Waana wanaagsan idil ahaantiiba meel walba joogtaan iyo si walba isarag maqalkan idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo xoogan oo ka socda dalka Etoobiya ayaa waxaa maanta la sheegayaa in ururka OLA ay dagaalo xoogan ku dhex marayaan ayaga iyo dhigooda dowladda federaalka Etoobiya. Waxaa sidoo kaleeto haatan iyadana la sheegayaa in dagaalo xoogan oo u dhexeeya ururka TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya ayaduna ay socdaan. Ka kalena dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda federaalka Etoobiya ayaa waxa ay ka socdaan guud ahaan deegaanka Axmaarada, gaar ahaan magaalada Gondar iyo sidoo kaleeto magaalooyin waaweyn oo ku xeeran magaaladaasi. Waxaana gebi ahaanba dibadbaxyadani ay salka ku hayaan ururka Fano oo dowladdu ay ku amartay in gebi ahaanba si xoog ah dibadbaxyada ay u joojiyaan, islamarkaana hubka ay dhigaan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dowladda federaalka Etoobiya ay dagaal kula jirto ururka TPLF iyo ururka OLA. Haatan Fano waxaa isku bedeshay urur ayagana la mid ah ururka TPLF iyo sidoo kaleeto OLA. Dagaalo xoogan ayaana la filayaa in ay ka dhacaan deegaanka Axmaarada. Magaalada Bahardaar ayadana waxaa ka socda dagaalo xoogan, kuwaasi oo lagu joojinayo dibadbaxyadii ay maanta dadku ku dalbanayeen in ay dowladdu ayn hubku dhigis ku samaynin ururka Fano oo dadka Axmaarada ay si weyn u taageersan yihiin. Dhanka kalena dowladdeegaanka Soomaalida waxaa gebi ahaanba maanta laga soo sheegayaa sixir barar aada u xoogan, kadib markii la sheegay inuu doolarku saddex jubaar uu kor u kacay. Waxaana maanta gebi ahaanba xidhan suuqyada waaweyn ee Togwajaale ee dhinaca Somaliland, kuwaasi oo inta badan ay ka dukaamaystaan dadka ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo dhammaanba dowladdeegaanka Soomaalida. Arrintan maalmihii ugu dambeysayba dowladdeegaanku waxay ka yeelanayeen shirar waaweyn, kuwaasi oo ku xeeran in lacagta Itoobiyaanka iyo gebi ahaanba ay dhulka gashay, iyadoo lagu eedeynayo dhanka Somaliland in ay doolarka ay laba jubaar iyo saddex jubaarba uu kor u kacay, islamarkaana lacagta birtay ay ku bahdilayaan oo ay lacagta birta mar walba dadka Itoobiyaanka looga qaadanayo qiimo qaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena aad ku maqli doontaan. Hadday tahay markaadi kugu horeysay barteena YouTube-ka aad soo boqota, channelka subscribe saar oo gaadhsiiya asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, halkaa ka sii wad. Daawadayaal, sidaad warkeena ku maqlayseenba, dalka Etoobiya waxaa uu gelayaa xaalad aad u adag, iyadoo dagaalada dalka Etoobiya ka socdo ay haatan galeen sanad labadii sano oo waxbaba oga dhinaynba. Dagaalada dalka Etoobiya mar walba oo marka dambeyso ururadani waa ay soo laba kaclaynayaan. Ururka TPLF oo lagu qiyaasayay inuu gebi ahaanba ay joojiyeen islamarkaana ay ku jabeen dagaaladii ay kula jireen dowladda federaalka Etoobiya ayaa waxaad moodaa in ay ka soo baxayaan warar aad u adag, kuwaasi oo dowladda federaalka Etoobiya amnigeeda iyo sidoo kale jiritaankeedaba dhaawacayo. Dalka Etoobiya guud ahaan waxaa ka socda dagaalo xoogan, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo ururada mucaaradka. Ururka OLA waxa ay sheegeen in ay dagaalo xoogan ay la galeen ciidamada dowladda federaalka Etoobiya, islamarkaana ay ku jebiyeen gebi ahaanba furimihii ay ku sugnaayeen. Haatan ururka OLA ayaa weeraro qaadayo, iyadoo aan ogeyn isbuucyadii ugu dambeysayba in dowladda federaalka Etoobiya iyadoo ay ahayd midda qaadaysa weerarada kuna qaadaysa ururada xagjirka ay ku tilmaantay ay ka mid tahay ururka OLA iyo sidoo kaleeto ururka TPLF. Laakiin haatan xaaladdu waa isbedeshay oo dowladdii waxaad moodaa in ay gebi ahaanba tabarteedii ay wiiqantay, iyadoo dowladda federaalka Etoobiya ay ku faanaysay inay gebi ahaanba ay cagta marisay ururadii mucaaradka, islamarkaana ay ka adkaatay. Haatanna dalka Etoobiya ay dib u furi doonaan dalxiisayaasha iyo sidoo kaleeto dadka soo booqanayo, ayagu ka cabsanaya inta badan in ay booqdaan goobaha qadiimiga ee ku yaalo magaalooyinka ay ka mid tahay magaalada Bahardaar iyo sidoo kaleeto caasimadda dowlad deegaanka Oromiya. Waxaana la sheegayaa haatan inay cabsi weyn ay soo wajahday dadka soo booqanaya guud ahaan dalka Etoobiya. Waxaana la sheegayaa in dadka soo booqanaya dalka Etoobiya ay dib u dhaceen, islamarkaana dalxiisayaashii soo booqan jiray dalka Etoobiya ay haatan ayban imaanaynin oo cabsi weyn ay soo wajahday. Dadka ku dhaqan gobolka Oromada waxa ay si weyn u taageersan yihiin ururka OLA oo ayagu ay u arkaan inay yihiin ururka kelita ee markii ay dagaal ay fuliyaan ama ay dagaalo meelo ka fuliyaan ay dhaqaalo badan dowladdu ay ku bixinaysa deegaankooda, iyadoo dowladda federaalka Etoobiya ay haatan dhaqaalo weyn ay siinin gobolada ay dhibta badan ay ka jirto. Dhanka kalena ururka TPLF ayaa waxa ay sheegeen in ay soo rogaal celiyeen, islamarkaana aysan ayagu marnaba ogolaanaynin in deegaano ka tirsan gobolka Tigreega ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay maamulaan qoomiyadda Axmaarada iyo sidoo kale qoomiyada lamida.
Gobolada Walket oo la isku haystay ayaa haatan waxaad moodaa in ay ka socdaan dagaallo xoogan, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada Axmaarada iyo sidoo kaleeto ururka TPLF. Dhanka kalena ururka TPLF waxaa dagaallo xoogan ay ku dhex marayaan ayaga iyo sidoo kale dalka Eritrea xuduudda u dhexayso deegaanka Tigreeg iyo Eritrea. Maalmihii ugu dambeysayba wasaaradaha kala duwan ee dalka Eritrea waxa ay soo dirayeen baaqiyo kala duwan, kuwaasi oo ay u jeedinayaan dadka ku dhaqan Eritrea oo ay uga digayaan dhibaatada ku soo aloosan. Ururka TPLF waxa ay sheegeen in Eritrea daandaansi xoogan ku haysa, islamarkaana ay afduub iyo sidoo kaleeto dhac ka geysteen gudaha deegaanka Tigreega, arrintaasina ay ka jawaabi doonaan, islamarkaana ay sheegeen inay weeraro ka geysan doonaan caasimadda Casmara ee dalka Eritrea. Iyadoo Eritreyana haatan ay cabsi weyn soo wajahday, waxaa la sheegayaa in dagaaladu ay haatan si weyn u bilowdeen, islamarkaana gacan sarraynta iyo sidoo kaleeto goobo waaweyn ay qabsadeen xoogaga ururka TPLF. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in dibadbaxyo waaweyn ay ka socdaan guud ahaan deegaanka Axmaarada, gaar ahaan magaalada Bahardaar ee caasimadda dowladdeegaanka Axmaarada, iyo sidoo kaleeto magaalada Gondar oo iyadu maalmihii ugu dambeysayba ay ka socdeen shaqaaqo u dhexaysa muslimiinta iyo masiixiyiinta ku dhaqan magaaladaasi. Waxaa la sheegayaa in dhibaato weyn ay haatan ka taagan tahay dowlad deegaanka Axmaarada, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ay ciidamo aad u tiro badan ay u dirtay halkaasi, kuwaasi oo joojinaya ama la dagaalamaya dadka dibadbaxyada samaynaya. Dibadbaxyadani waxa ay salka ku hayaan hubka dhigistii lagu sameeyey ururka Fano, oo iyagu ay si weyn taageero ugu leh dadka degan deegaanka Axmaarada. Haatan dowladdu waxay wajahaysaa dibadbaxyo waaweyn iyo dagaallo afarta garshe ee dalka ka socdo, waxaana haatan ku soo biiray qoomiyadda Benishangul Gumuz oo iyaduna sheegtay in ay dagaalyahano halkaasi ku abaabulayaan dad la sheegay inay rabaan inay goostaan, islamarkaana ay ka go'aan Itoobiyada inteeda kaleeto. Haatan dibadbaxyadan ka dilacay dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada, waxa ay dhaawici doonaan kala dambeynta iyo sidoo kaleeto amnigii ay ku naaloonayeen dadka degan deegaanka Axmaarada, gaar ahaan magaalada Bahardaar ee caasimadda dowlad deegaanka Axmaarada. Dowladda federaalka Itoobiya wax wara kama aysan soo saarin markii laga reebo ciidamadan aadka u tirada badan ay kusii daabulayso gudaha deegaanka Axmaarada, waxaana la rajaynayaa in dowladdu ay ka hadli doonto saacadaha nagu soo aadan, ayadoo ka jawaabi doonto dadka cabashada ay jeedinayaan, islamarkaana la sheegayo in dadku haddii ay loo daayo ururka Fano hubkooda inaysan wax dhiba ayna ka dhici doonin, islamarkaana ballanqaadkaasi ay mar walba ku dhawaaqayeen dadkii dibadbaxayey. Dowladda federaalka Itoobiya waxaad moodaa haatan in ay gilgilanayso, iyadoo dhanka kalena dowladda federaalka Itoobiya dalxiisayaashii iyo sidoo kaleeto dadkii soo booqanayay ay haatan iska joogeen oo ay sheegeen inaysan isku halayn karin amniga dalka Itoobiya. Ugu dambeyntiina dowladdeegaanka Soomaalida waxaa laga soo sheegayaa sixir barar aad u xoogan, iyadoo guud ahaan dalka Itoobiya uu ka jira sixir bararkaasi. Haatan dowladdeegaanka Soomaalida oo inta badan ku tiirsan xuduudda weyn ay la leeyihiin dalka Soomaaliya, waxaa la sheegayaa in lacagtii birta ay haatan micno beel noqotay, iyadoo 100-ka bir ama aandhehe 100-ka doolar ee lacagta doolarka Maraykanka uu haatan ka joogo gudaha deegaanka Soomaalida 7500 oo bir. Waxaana la sheegayaa in haatan lacagtu ay noqotay mid micno beela, islamarkaana aan waxba u goyneynin dadka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta gebi ahaanba waxaa xidhan suuqyada waaweyn ee Tog Wajaale, kuwaasi oo la sheegay in ganacsatadu inta badan ay ka cabanayaan dhibaatada ay ku hayso dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto middan Somaliland, oo ayagu la sheegay inaysan kontarooleynin doolarka labada dhinac ka soo geliyo. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaynaa war waxaan dal iyo dibadba kaaya. Intaan warkan warkaxii ku kulmi doono, waxaynaga tegaa sidaas iyo ammaano Allah.